Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan ka hadli doonaa, islamarkaana diradda saari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, updatekii iyo weliba sheekooyinkii kale ee suuqa kala iibsiga ayaan ku haya. Waxaan dulmari doonaa waxyaabihii ugu waaweynaa ayaan sidoo kale diradda saari doonaa. Ninkii Klopp ahaa iyo qaabkii uga hadlay Arnold baan sidoo kale ka warami doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar. Goosgooskii baan ka marnayn. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey ama taabageliyey dukaanka smartphonada lagu iibiyo Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona ayaa dooneysa iyadoo inay iibiso wiilka lagu magacaabo Pablo Torre. Reer Barcelona waxay islahayn canugan waa mid kamid a kuwa ugu fiican. Haddii adigoo Barcelona aad tahay, hore miyaad u qabtay ninkan isagu inuu noqonayo laacib cajiiba oo kooxdu markaasi matali doono sanada soo aada, mise waad ku taageersan tahay haddii aad u arkeysid, ama waxaad leedahay hala iibiyo ninkan, waayo Oreo Ram, xidiga Romeo ayaa la doonaya in la keeno, kan iyo kuwa kale dhan waa laxaaqayaa baa leeyahy. Ma u aragtaa marka, mise waxaa qabtaa amaha in lagu diro markaasi? Aniga ma garanayo xilaareedka dambe Bavaria sida loola tartami doono. Labada dambeed ee Bavaria xilaareedka dambe matali doono waa laba xidig oo cajiibo, unstoppable ah markaas, shaki la-aan. Labada xidig waa dambeedka midig iyo dambeedka bidix. Hadda waxay heshiiska shaksiga la gaareen Kyle Walker. Benjamin Pavard wuxuu iman doonaa City. Markaa bal ka waran Kyle Walker iyo weliba ninkii de Alphonso Davies labada ku haystaa, ka war. Kyle Walker ma xuma, ma xuma, waa cajiib. Yani kubadda uu soo bandhigay, qaabka uu ciyaarayo waa heer kale. Markaa isagoo marka City waa cajiib buu ka wada aragteen waagii Tottenham uu joogay sida u horumaray, ka war heerka maanta uu isagu joogo. Pep wax kale buu ka dhigay ninkan, isla markaana dream bay u ahayd markaasi. Dabcan ninkii ahaa markaasi Klopp sabab baa jirta oo u arkayo xilaareedkan wixiisi ugu fiicnaa in markaasi usoo ceshan doono ninkii Arnold ahaa. Waa hadlay marka odagu Klopp waa hadlay, wuxuu yidhi tintii waa jartay buu yidhi. Wuxuu u noqday tintii waayihiisii ugu quruxda badnaa ee ugu guulo badnaa oo weliba cadaradiisi ugu fiicnaa. Markaa qaabkii timaha u jaran jiray ayuu isagu noqday buu leeyahy. Weliba wuxuu yidhi waxa uu nafta u huri doonaa sidii markaa isagu ugu guuleysan lahaa, sidii marka anigu aad baa u jeclaa buu yidhi canuga tinta qaabka u jirta. Marka hore aan balayaa buu yidhi, canugu waa maxaa kor saaran baan lahaa buu yidhi. Marka see waay? Marka hadda wuxuu leeyahay canugu sababtan waxay keenaysaa waayihiisii wacnaa ee marka Arnold aan waxba laga qaban karin in markaa isagu dib ugu noqdo ama markaas u yeesho. Saas buu leeyahay Klopp. Marka anigu aad baan u jeclaysta buu yidhi ninkan in uu isagu nafta u hurayaba kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Ala badan baa laga keenay xilaareedka dambe halkee buu ka ciyaari doonaa Benjamin Mendy. Weliba Benjamin Mendy iyo weliba ninkii ahaa Greenwood labaduba haddi waa labaduba kubadda cagta bay kusoo noqonayaan. Ninka stress baa wareeriyey Benjamin hadda, laakiin maanta oo jimco ahayd kufsigii haweeney da-yar iyo weliba kuwo kale baa la tilmaamaya in loo haystay, laakiin weliba 24 jira baa haweenta la sheegay. Si kastay haataba mid kaleo 29 waa la tilmaamayay isagu inuu xadgudub gurigiisa 2018-kii ugu sameeyey. Maxkamadda markaasi Cheshire markaa Crown waxay si cad u sheegtay in wax dembiya lagu waayey. Dabcan labadii toddobaad, saddexdii toddobaad lasoo dhaafa soconaysay. Marka lix raga iyo lix haweena ayaa markaa soo xaadirtay, weliba xitaa 3 saacadood iyo 3 iyo 15 daqiiqa baa marka la tilmaamaya. Waxaa lasoo saaray in wax dembi lagu waayey. Marka hadda xilaareedka dambe Cityn waa fasaxday, kooxdee baad isleda marka uu ku wacnaan lahaa inuu aado? Marka waan arki doonaa, isagu ma xumayn. Nadiga kubadda cagta ee PSG waxay push garaynaysaa wiilka lagu magacaabo Dusan Vlahovic, kaasoo ay rabaan safkooda inay geeyaan. Wararka laga helayo nadiga kubadda cagta waxay tilmaamayaan in PSG ninkan dalab ay ka gudbinaysa, markaas aad bay u push garaynayaan. Wiilku waa cajiib, Harry Kane bay raadinayeen hadda, laakiin waxaad moodaa inay haddii ay kusoo fashilma Harry Kane ninkan ay aadi doonaan. Laakiin wararka qaar waxay leeyihin Metro waxay tilmaamaysaa Vlahovic lafsadiisu isagu aad inuu u danaynayo PSG, sababtoo dhaqaale waali bay siinaysaa. Chelsea baa doonatay, laakiin xitaa markaa isagu PSG buu danaynayaa. Marka go-aanka rasmiga qaadan doona PSG waan arki doonaa.
22-ka bisha July waa la isku feysteyn doonaa, sida kelmaddu macno u leedahay, waana Mbappe iyo PSG kala baxoodii markaa ama kala tagoodii. Sheekooyinkii ugu waaweynaa caawa, horta suuqu aada u xiisa badan yahay. Markaad fiirisid isha waa lagu hayn doonaayo, kooxa dhowra baa isku dayo sameynaya. Isla markaana markaad fiirisid naadiga Hilaal waxay heshiis la gaartay Mitrovic, ninkii aan caadiga ahayn, nin sahlan ma ahayn ninka fudeedna waa dhameeyey. Jurrien Timber rasmiyan baa loogu dhawaaqo, ad arkeyseen. Markaad fiirisid Manchester United iyo Barcelona, markaas United oo kale 300,000 baa la tilmaamay iyaguna inay xadgudbeen, 500,000 Barcelona baa la tilmaamay iyaguna inay ka financial fair play ah, ganaxyo baa ku dhici doona. Markaas Klopp ayaa markaa maanta eegay labadiisa xidig ee markaas Szoboszlai ama Dominik Szoboszlai iyo weliba ninkii ah Mac Allister. Labaduba dabcan wuxuu isagu tilmaamaya in ula dhacsan yahayba. Wuxuu yidhi kuwan ani waa iga gadan yihin ha durba. Wuxuu yidhi great waa buu yidhi markaa isagu Alexis the Gray ayaa loo ama Dom waxaa loo bixiyey, Dom iyo Alexis, Alexis Gray ama Alexis caadiya ninkii ahaa Mac Allister, Alexis Gray ayaa loo bixiyey marka, ama Alexis kana Dom aa loo bixiyey. Marka reer Liverpool naaneesaha xidigaha saxiixda cusub ee Liverpool Dom iyo Alex Gray ayaa markaa la kala leeyahay bale caawo weliba Klopp waa la dhacsan yahay. Marka Pavard naadiga kubadda cagta City, warkiiga hore baan kugu sheegay, Jesus waa ka tegi, Jesus Vallejo waa ka tegi doonaa naadiga kubadda cagta Real Madrid, isagoo amaah buu kaga bixi doonaa. Granada buu isagoo aadi doonaa, tijaabada caafimaadkana waa la booking gareeyey. Marka almost waa dhan. Marka ninka wuxuu ka fiican yahay isla markaana ka badan yahay xidigo waaweyn oo Yurub aad ku taqaanaa, isla markaana tabar aan loo hayno, unbelievable baa la dhihi karaya. Caawa sheekooyinkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga waxaa leeyahay PSG waxay dooneysaa Yassine Bounou iyagu inay la wareegaan, halka kooxda kubadda cagta Roma iyagu ay la wareegeen wiilkii dambeedka ahaa ee Denmark isagu dhashay Rasmus Christensen. Ninka isaguna Roma buu aadaya. Nadiga kubadda cagta markaasi Chelsea waxay direysaa ninkii ahaa Pierre Emerick Aubameyang. Aubameyang Marseille baa laga yaabaa isagu inuu aado, sida warkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Alhilaal waxaa leeyahay rumaysan ama rumaysan baa leeyahay. Hilaal waxay danaynaysaa ninkii ahaa Mbappe, laakiin waa waxaan dhacaynino. Hilaal sidoo kale waxay heshiis la gaartay Mitrovic, ninkaas bay qaadan doonaan dabcan. Yaana la yaabin PSG iyo Hilaal maanta, PSG aba ka Hilaal aba ka rabo maanta soo Hilaal Yurub hadeed ka ciyaari lahayd maanta waxaa sheeko kale bay ahaan lahayd. Chelsea waxay mar kale dooneysaa Pochettino iyo weliba Neymar inay mideyso. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey. Wax badan baa markaasi la tilmaamaya saacadihii lasoo dhaafay. Onana Man United almost waxaa leeyahay waa gabagabo oo Angelino iyo rag kale baana markaasi Fenerbahce ku midoobaya. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Timber isagu uu yimid nadigu markaasi kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyaduna saxiix ay raadineyso. Saacadihii lasoo dhaafay aad baa loo push gareynaya markaasi. Marka Onana baa noqon doona saxiixa kooxda United iman doona. Kuwan waxay ahay xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa. Sii share garee, saaxiibadana wadaaga.